Haddii aad ka cararaysid ama sidaas liidhahaa ama kaas kuusowsaan uu idhahaa ama waasaan ama dadka ii arkaan waxaas, saaxiib, nolosha isbedel ma samayn kartid. Isbedel waxaa samayn kara nolosha kan habsanin, kan bini'aadanka carelesska ka ah, kan hadaladooda aan yeelin, kan agtooda markay joogaan aan waqti siinin. War bini'aadanka maanta waxba iskuma ogola. Horumar haddaad ku tallaabayso lugarka, waxaa lagu leeyahay war waxanaan iyo war dadkay kula yaabin, mixshoonaysid miyaa? Waqtiga aad horumar aad samayn lahayd waxay kugu abuurayaan qalqal noloshaada hoos u dhigayo, qalqal maangaabni kugu ridayo, qalqal mustaqbal ahaani cid ku dhaawacayo. Bini'aadanka hadalkuu ku leeyahay ha yeelin. Waa haddii aad tahay qof caqli leh, qof karti leh, qof awood leh, qof naftiisa xor u ah haddii aad tahay waa. Laakiin haddaaba ahayn qof loo taliya aad tahay, waa iska yeeli kartaa. Haddaaba maangaab aad tahay oo qof loo taliya noloshiisa looga taliya aad tahay, noloshiisa loo maamulo aad tahay, waa iska yeeli kartaa, waa macquul. Laakiin ani waxaan la hadlaa qofka inuu wax noqdo rabo, qofka inuu karti iyo awood muujiya rabo, qofka inuu faciisa dhaamo rabo, qofka inuu nolosha isbedelo rabo ayaan la hadlaa. Mala hadlo qofka maanka gaaban, qofka la gumaysta jecel, qofka zaa'idka zaa'idka u liito oo maangaabni ku dhammaatay ma rabo. Ani waxaan rabaa qof ad adag oo horumar rabo, nolosha inuu isbedelo rabo ayaan la hadlayaa. Muhiimadeyda ma ahan inaan sheegadii faquuqay mise aan ahaynahay qofka liito, laakiin waxaan leeyahay busta ka kac, boorka ku jafaysa iska kac, iska jaf, nin rag iska dhig. Haddii aad la dhimanayn hataa dhareerka waa la iska tiraa. Kartida waa shay muhiim ah, aday kugu jirtaa, adaa muujin kara dhiirigelinaanta, adaa dhiiranaan karo, haddaa adaa noloshaada bedelin kara. Cid ku bedeli karta ma laha maanta. Cid walba way ku caynayaan bini'aadanka hadday ku arkaan, wax walba way kugu sameynayaan, laakiin dheg jalq ha u siin. Waa laga socdaa, taada laga raacdaa. Waayo bini'aadanka maalintay maalin way ku ammaanayaan, maalin way ku caayaan. Maalintaad guulaysatid way ku ammaanayaan, maalintaad laakiin diiqaha ku jirtid oo aad faqri tahay oo cid ku caawisay waysan tahay, way ku ammaanayaan. Duruufuhu way day kugu nacaan dadka, duruufta laskuma jeclo, laakiin maalintaad aad meel iska soo baxatid, aad karti aad isku yeeshid oo awood aad isku yeeshid, waxaa lagu leeyahay anaa aqaano kan saas waaye, kan bilaa bilaa waaye. War waxaas dadka bini'aadanka ah waxay rabaan ha sameyn. Wixii naftaada jeceshahay samee, wixii alle ku xirnaashahii allena aad u adkee, tiirka alle iyo adi adan dhexeeya ha adkaa. Bini'aadankan iskaga tag. Bini'aadankan waqti walba wuxuu kugu liidayaa ama kugu bahdilayaa waqti wadada aad ku socotid ma anfacayso. Wixii adi aa horumar aa u malaynaysidoo maanta aad soo qorshaysatay, waxaa ku leeyahay haddaa la tashatid ama nin wax maba samayn kartid, inuu saan ma ka bixi kartid anaba. Dadkaasi amar waa la iska dheeraa. Noloshaada adaa hor u ah, noloshaada adi la tasho. Beri ka maale kan meel walba mari doono waa adi, qof kale wax galeen ma laha. Qof kale noloshaada inuu kugu hogaamiyo waa qalad. Haddii aad tahay laakiin maangaabni haddii aad tahay, wuu kugu hogaamin karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.